Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta wiilka oo Siiriyaanka ah oo beryahan la bubuuninayo lacagta uu qaatay. Horta wiilka Siiriyaanka ah lacagta uu helay, horta Ilaahay u calfo, kama xumin. Laakiin waxaa la yaab leh ayadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo khaasatan madaxtooye ag degan oo Muqdisho dhooban oo albaabada madaxtooyada u dhow degan oo kasii ahba madaxtooyada agagaarkeeda, waxayba kasii yihiinba beelweynta Hawiye. Tusaale ahaan markaan kasoo qaadno Gaaljecel, waxaan ka ahayn inta kale oo Hawiye wixii kasoo hara ah waa dad aan qadeynin, aan quraacanin, aan casheenin. Majority marka laga hadlo, waa la heli karaa Gaaljecel yar oo maanta aan waxba haysan, laakiin majority-ga Gaaljecel marka laga tago, inta kale oo Hawiye ah waa dad iska dhibanayaal ah oo aan qadeynin u badan yihiin. Maxaa wiilkaas Siiriyaanka ah loo siiyey lacagta? Waa hal hees uu qaaday oo nin Sharma Boy la yidhaahdo oo shaydaan ah oo mujrim ah oo dhaalim ah oo mukulaasha Maraykanka joogto xitaa ka liito.